Waa idin salaamay walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad nala joogtaan maanta oo aynu baranayno maalin muhiim ku ah kalandarka Masiixiyiinta wax ku saabsan, maalintaas oo la yidhaahdo Pentecost. Ereyga Pentecost macnihiisu waa af Greek, wuxuuna la macno yahay maalintii 50aad, waxayna dhacaysaa 50 maalmood kadib ciidda Easterka oo ah markii uu Ciise Masiix ka soo sare kacay dhimashadii. Maalintan waxaa badanaa loo tiriyaa inay tahay maalintii ay dhalatay kiniisadda Ciise Masiix, waayo waa maalinta ay xertii Ciise Masiix heleen Ruuxa Quduuska. Ruuxa Quduuska ahi waxaa weeye Ruuxa Ilaahay laftiisa, kaas oo Masiixiyiinta ku dhex nool, kaasoo Masiixiyiinta awoodsiinaya inay Ilaahay caabudaan, inay Ilaahay adeecaan, inay Ilaahay u adeegaan. Kitaabka Injiilka waxaa ku qoran iyada oo Masiixiyiinta lala hadlayo: ama miyaydnaan ogeyn jidhkiinnu inuu yahay macbudka Ruuxa Quduuska ee idinku dhex jira ee aad Ilaah ka hesheen, oo idinku isma lihidin, waayo qiimo weyn baa laydinku iibsaday. Sidaa aawadeed Ilaahay jidhkiina ku ammaana. Muhiimadda ay maalintaninu leedahay walaalayaal waa inaynu xusayno maalintii uu Ruuxa Quduuska ay kusoo degay xertii Ciise Masiix. Saraticidii Ciise Masiix ka bacdi, markii uu samada aaday Ciise Masiix, ka muu dayicin xertiisii tirada yarayd oo sidaa kumuu dayn, laakiinse wuxuu ku yidhi: ha ka tegina Yeruusaalem, laakiinse suga hadiyaddii uu Aabbahay ama Ilaahay idinku ballanqaaday. Maalmo yar dabadeed waxaa laydinku baabtiisi doonaa ama laydinka buuxin doonaa Ruuxa Quduuska. Sidaa ayayna xertii sameeyeen. Markuu Ciise Masiix samada tegey, waxay sii joogeen Yeruusaalem, iyagoo halkaa Ilaahay si qarsoodiya uga adeegaya ama si hoose oo degan uga adeegaya. Markaa ka hor muddo yar oo gaaban, nimankii Yuhuudda, wadaadadii Yuhuudda, diintii Towreedda iyo xukuumaddii ama boqortooyadii Roomaanka oo iskaashanaya ee gumaysiga ahayd ayaa Ciise Masiixi qabtay oo isku tallaabta ku qodbay oo wuu dhintay. Kabacdina wuu soo sare kacay oo samada ayuu aaday. Marka xertii waxay isku dayeen inay Injiilka iyo xertii ay baabi'iyaan, waxayna u ekayd dhowr usbuuc in ay ku guulaysteen, ilaa uu Ruuxa Quduuska ahi ka yimi maalintii Pentecost oo uu Ciise Masiix ballanqaadkiisii ahaa inuu xerta usoo diri doono Ruuxa Quduuska uu ku xoogeyn doono ayuu Ciise Masiix kaamilay ama meel mariyey. Waktigaas wuxuu ahaa wakti muhiima, waayo magaalada Yeruusaalem xilligaa waxaa isugu yimid xujaaj badan oo ka timid meelo kala duwan oo ay ka talinaysay boqortooyadii Roomaanka ee markaa dhulka haysatay. Yuhuuddii wadamadaas boqortooyada Roomaanku ka talinaysay ku noolayd, dadkii kale iyaguna Towreedda aaminsanaa ee Yuhuudda ahayn ayaa Yeruusaalem xaj ahaan u joogay, waayo maalintaasi waxay waqtigaa wuxuu ahaa waqtigii ay Yuhuuddu maamuusi jireen ama xusi jireen ciidda la yidhaahdo Kormaridda, oo ay ku xusaan markii uu Ilaahay isagoo Nebi Muuse isticmaalaya uu ka soo xoreeyey addoonsigii Masar ama Fircoon. Waqtigaa ayuu Ilaahay ku aadiyey muhiimkaa inuu Ruuxiisa Quduuskaa soo diro oo ay dhalasho u noqoto kiniisadiisa. Ereyga Ilaahay oo ka hadlaya soo degitaankii Ruuxa Quduuska xerta uu kusoo degay ama awoodda Ilaahay ayaa waxaa ku qoran kitaabka Falimaha Rasuulada cutubka 2aad aayadaha 1 ilaa 11 ayaa ka hadlaya dhacdadaas. Waxaana ereyga Ilaahay odhanayaa: oo kolkii maalintii Pentecost la gaadhay, meel bay kulligood wada joogeen xertii Ciise Masiix, oo waxaa filan la'aan samada ka yimid sanqadh sida dabayl xoog leh oo aad u dhacaysa, oo waxay buuxisay gurigii ay fadhiyeen oo dhan. Markaasaa carabo u kala qaybsamaya sida dab oo kale iyaga ay u muuqdeen oo ku dul Fadhiisteen midkood kasta ama kusoo duldigeen. Kolkaasaa waxaa kulligood ka wada buuxsamay Ruuxa Quduuska, oo waxay bilaabeen inay afaf kale ku hadlaan sidii Ruuxu iyaga u siiyey hadalka. Luuqado kale oo aanay baran ayay bilaabeen inay ku hadlaan. Markaas waxaa Yeruusaalem joogay Yuhuud oo ahaa niman cibaado leh oo ka yimid quruun kasta oo samada hoosteeda joogta. Oo markii sanqadhaas la maqlay, dadkii badnaa ayaa isu yimid, wayna yaabeen, maxaa yeelay nin kasta wuxuu maqlay iyagoo afkiisii ku hadlaya. Qof kasta oo joogay wuxuu maqlay luuqadiisii waddankii uu ka yimi iyagoo xertii ku hadlaya ayuu maqlay. Halkan nin kasta marka la leeyahay, dumarna way joogeen. Oo dhammaantood way wada naxeen oo yaabeen, oo waxay yidhaahdeen, "Bal eeg, kuwan hadlaya oo dhammu miyaanay ahayn reer Galiili?" Galiili wuxuu ahaa gobol iska aada gobolladii ka tirsanaa waktigaa Yuhuudiya ama Falastiin, oo dadka yani waxay u qarinayaan nimankan hadlaya miyaanay ahayn niman iska beeralay iyo kalluumaysataa oo aan wax baran? Sidee baa midkeen walba u maqlaa iyagoo ku hadlaya afkeenna ama luuqadeenna aynu ku dhalanay, innagoo ah reer Bartiya iyo Madiya iyo Ceelaam iyo kuwa degan Mesobotamiya iyo Yuhuudiya iyo Kabadokiya iyo Bontos iyo Aasiya iyo Farugiya iyo Bamfuliya iyo Masar iyo meelaha Libiya oo Kuranaya ku wareegsan, iyo ajnabiyo Roome ka yimid oo ah Yuhuud iyo kuwa raacsan ama rumaysan Yuhuudda diinteeda labadaba, iyo reer Kareete iyo Carabta. Waxaynu maqlaynaa iyagoo ku hadlaya afafkeenna ama luuqadaheenna oo ka hadlaya Ilaah waxyaalihiisa waaweyn. Marka meelahaas kala duwan ee badan ayay ka yimaadeen dadkani, waxayna awoodeen Ruuxii Quduuska ahaa markuu xertii ku soo degay inay ku hadlaan luuqadaha wadamada kala duwan. Marka meelaha kala duwan ayay ka yimaadeen dadkani, waxay yaabeen dadkii xertii yarayd ee aan waxbarashada sare lahayn ee reer Galiile oo ku hadlaya luuqadihii ay ku dhasheen oo ka hadlaya waxyaalaha Ilaahay ama ereyga Ilaahay. Taa waxaa ku xigay wacdiskii weynaa ama muhiimka ama caanka ah ee mid xertii kamid oo Butros lo odhan jiray uu dadkii ku wacdiyey oo isagoo u sharaxaya ereyga Ilaahay, laga soo bilaabo Towreedii iyo Sabuurkii iyo kitaabadii nebiyadii Ilaahay, isagoo ka hadlaya sidii Ciise Masiix loogu ballanqaaday kitaabada, imaatinkiisii, waxbaridiisii, sidii uu allabariga ugu noqday iyaga dembiyadoodii oo uu samada u aaday, oo uu hadda sida Biblku odhanayo u fadhiya gacanta midigta ah ee Ilaaha Aabbaha, isagoo midnimo la leh siduu weligii midnimada ula lahaa Ilaahay. Wacdiskaa kadib dadkii badnaa waxay Butros weydiiyeen iyo xertii oo ku yidhaahdeen, "Walaalayaalow, maxaanu falnaa?" Markaasaa Butros iyagii ku yidhi, "Toobad keena oo midkiin kasta ha lagu baabtiiso magaca Ciise Masiix dembi dhaafkiina aawadiis, oo waxaad heli doontaan hadiyadda Ruuxa Quduuska." Markaa xertii yarayd ee ay hogaamiyayaashii waddanka, kuwii diinta iyo kuwii kale ee dowlad ahaanba doonayeen inay tirtiraan oo ay injiilka joojiyaan, dib dambe umaysii ahayn kuwo cabsanaya oo isqarinaya oo bilaa xikmada, laakiinse Ilaahay ayaa ruuxiisa quduuska ku xoogeeyey ama awooddiisa, taasoo keentay inay injiilka Ciise Masiix ee badbaadada si geesinimo leh ula qaybsadaan dadyoogii kala duwanaa ee halkaa yimi, iyagoo Ilaahay calaamo uga dhigay inay luuqadihii wadamada kala duwan aan weligood baran ay ku hadlaan. Tan wuxuu luuqadaha kala duwan ay ku hadleen, Ilaahay wuxuu kaloo markuu kaniisadiisa bilaabay tusayey in uu Ilaahay doonayo in mid kastoo inaga mida uu ereygiisa uu ku garto oo uu ku fahmo luuqadiisa uu Ilaahay siiyey, oo uu Ilaahay ku caabudo luuqadiisa uu Ilaahay siiyey ama ku dhaliyey. Ma jirto luuqad monopoly ku leh ama iyadu iska leh inay ereyga Ilaahay ku qornaado.
Haddaanu Masiixiyiin sidaanu hadda in Ilaahay lagu caabudo, laakiin Ilaahay waxaanu ku baryi karnaa, waxaanu ku caabudi karnaa, waxaanu ugu adeegi karnaa luuqadayada aan ku dhalanay, sida anagoo Soomaali ah af Soomaaligayaga. Marka waxay ahayd Ilaahay calaamad kale oo tusayay. Dhacdadan, walaalayaal, waxay calaamad u ahayd dhalashadii kiniisadda Ciise Masiix. Ma aha dhisme ama hay-ad, laakiinse walaalayaal waa dad uu Ilaahay, rag iyo dumar uu Ilaahay doortay oo Ciise Masiix diray oo Ruuxa Quduuskiina xoogeeyey. Injiilka waxaa ku qoran: meeshii laba ama saddex qof ay magacayga isugu soo ururaan, halkaas anigu waa dhex jooga, ayaa Ciise Masiix ku odhanaya Injiilka. Taas waa kiniisadda, ma aha dhisme, ma aha ma garanaysaa hay-ad, laakiinse waa dadka kiniisaddu. Waa inaad saa u fahantaan taana. Maalintaas keliya waxaa Masiixiyiin noqday 3000 oo qof, taasoo bilow ahayd. Caqabado badan oo la hordhigay ayay kiniisadii, iyadoo ay jiraan, ayay kiniisaddii Ciise Masiix kortay oo ay injiilkii ku faafay adduunka oo dhan. Ma jirin diin kale ama hay-ad kale ama filosofi kale ama ciidamo kale oo joojin karay markii Ruuxa Quduuska xertii uu galay ee u xoogeeyey injiilka badbaadada joojin karay. Injiilku kumuu faafin jihaad iyo seef, laakiinse wuxuu ku faafay jacayl, wuxuu ku faafay naxariis, wuxuu ku faafay saamaxaad, wuxuu ku faafay aaminaad adag ama rumaysi adag oo ay xertii lahaayeen, wuxuu ku faafay awoodda Ruuxa Quduuska, taasoo keentay inay ka gudbaan caqabadihii badnaa ee la hordhigay, dhibaatooyinkii lagu hadliyey, ama ay u adkaystaanba. Ma ahayn inuu Ilaahay ka dulqaaday dhibaato kasta, laakiin wuxuu siiyey mararka qaarkood adkaysi iyo dhiiranaan. Maantana sidaas oo kale, walaalayaal, caqabad kasta oo jirtaba, dhibaato kasta oo injiilka la hordhigaba, isla Ruuxa Quduuska ayaa kuwa aaminsan xoogeynaya, taas oo iyaga awoodsiinaya inay adduunka gaadhsiiyaan injiilka badbaadada, oo ay malaayiin qof oo ay Soomaalina ku jirto ay noqdaan kuwa uu Ilaahay doortay, ay ka mid noqdaan. Walaalayaal, awooddaas waa Ilaahay, waa isla tii waktigaa un. Ma awoodda Ruuxa Quduuska ay kumay koobneen xertii Ciise Masiix ee hore uun. Aynu Soomaaliya Masiixiyiinta ay maanta nool lahay, isla awoodda rabbaaniga ee Ruuxa Quduuska ayaa inagana inoo sugnaatay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo ku ballan qaaday Injiilka, kitaabka Falimaha Rasuullada, cutubka 2aad, aayadda 17aad: "Ruuxayga ayaan ku shubi doonaa dadka oo dhan, oo wiilashiinna iyo hablihiinnu waxbay sii sheegi doonaan, raggiinna dhallinyaraduna waxbay arki doonaan, odayaashiinuna riyooyin bay ku riyoon doonaan." Markaa walaalayaal, Ruuxa Quduuska ah, haddaynu Soomaali Masiixiyiin nahay, wuxuu ina awoodsoonayaa inaynu dhibaatooyinka badan ee caqabadaha inagala soo gudboonaada rumaysigeena daraaddii inaynu ka gudubno, inaynu u adkaysano. Wuxuu silcinta laynagu silcinayo ama laynagu dhibaateynayo masiixinimada daraaddeed inaynu noqonno kuwo u leh dulqaad oo rumaysadkooda ku adkaysta oo ku noolaada nolol masiixinimo ah oo Ilaahay raalli ka yahay, oo xataa fuliya mas-uuliyadda weyn oo Ilaahay naga saaray in aynu Soomaalida gaadhsiino injiilka badbaadada. Waayo Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Haddaba taga," injiilka ku yidhi oo inagu amray amarkiisi weynaa ee kama dambayska ahaa: "Haddaba taga oo qurumaha oo dhan xer ka dhiga, oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray, oo bal eega, had iyo goor waan idinla joogaa, xataa iyo ilaa iyo intuu waktigu ka dhammaado." Wuxuu inagala joogaa walaal Ciise Masiix maanta, Ruuxa Quduuska ayuu nagula joogaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay taasi maanta u noqoto Masiixiyiinta Soomaaliyeed dhiirigelin, isku kalsoonaan, inay rumaysigooda koriso, iyo waayo Ilaaha adduunka abuuray ayaa Ruuxiisa Quduuska inagula jooga oo nolosheenna gacanta ku haya.
Waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo.